Mar kale yeelo karti aad ku aqbasho hadalka ah haddii ay jirto koox kulmin karta ku guulaysiga koob kasta oo ay ciyaarayso waa Liverpool, oo fasalkan uu u yahayba mid barwaaqaysan kadib markii ay xaqiiqsadeen finaalka koobka ugu qaalisan kubadda cagta England ee FA Cup-ka. Cid kasta ayayna u sawirnayd in Man City ay ku hooban doonto gagada Wembley marba haddii kulankan marti la jecel yahay uu ka noqday boqorkii baasaskiisa aan deelqaafka lahayn ee Kevin. Taasi beddelkeedana waxaa masrixiyadda caloosha ee kulankan la wareegay mashatoorkii weynaa ee Thiago Alcantara, Naby Keita iyo mashallaye Fabinho. Balse boqorka loo istaagay loona fadhiistay lana yidhi nuur calaa nuur waxuu ahaa Sadio Mane, oo ay ka yimideen laba gool oo madaxa ay ka soo qaadi weysay kooxdii ka socotay magaalada Manchester. Gool kale oo noqonayay madaxna waxaaba raacsaday wiilka la wareegay taliska difaac ee Liverpool, Ibrahima Konate, oo baryahana noqday gool magafe, waana kulankiisii saddexaad uu gool u dhalinayo duriyadii gobolka Merseyside-ka. Way dagaalantay oo ay xariiftantay Man City, laakiin waxa ay ka badin waysay in laba gool ay ka dhaliso Liverpool, goolasha oo ka kala yimid Jack Grealish iyo Bernardo Silva. Liverpool fasalkan waxaa la dhihi karaa waxay u jihaysatay jiho wacan oo wanaagsan oo ay ku hanan karto koba badan oo qaali ka ah kubadda cagta Ingiriiska iyo kuwa qaaradda Yurub, oo waxay joogtaa afardhammaadka dhagacadaha qaaradda Yurub, halka sidoo kale horay ay ugu soo guulaysteen Carabao Cup, haatanna waxay u socdaan FA Cup-ka oo ay xaqiijisteen finaalkiisii. Ha iloobin sidoo kale in hal dhibcood looga hayo hoggaanka horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Saadaal dhowaan ay soo saartayna aaladda super computer waxay ku xaqiijisay in 45% horyaalnimada England ay noqon karto Man City, halka 55 ay siisay duriyadii gobolka Merseyside-ka, taayoo ka dhigan in Liverpool fasalkan looga baqayo ku guulaysiga koobab badan oo laga ciyaaro Yurub iyo kubaddii England. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Premier League-ga, waxaana looga heesay boqorkii boqorada kubadda cagta Yurub ee Cristiano Ronaldo, oona iska jafay boorka, yidhina ma waxaaba saaran koonkan mid iga wanaagsan, kadib markii saddexley uu ka dhaliyay Norwich City. Ronaldo ha ahaado 20 jir ama 37 jir, Ronaldo waa Ronaldo uun oo isma dooriyo. Weliba Ronaldo kadib markii uu awood u yeeshay in saddexleydiisii 60aad uu ka dhaliyo kooxda Norwich City, kubaddii kulankaba waxa uu siiyey Garnacho oo 17 jira. Cristiano mar weliba waa xariif. Sidoo kale taariikhda lama iloobaanka ah uu ka dhigay kubadda cagta Ingiriiska ayaana noqonaysaa boqorka reer Portugal in uu noqdayba ciyaaryaankii ugu horeeyey ee jira 36 sano ama ka weyn ee ka dhaliya 15 gool ama wax ka badan hal xilli ciyaareed horyaalka ugu xamaasadda badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Guushan ayayna United gaadhay wakhtigeedii kadib markii dhulka lala wada simay kooxihii ka wada dhisnaa waqooyiga London, isla markaana ay kula dagaalamayaan booska afaraad ee horyaalka EPL-ka, oo Tottenham waxaaba gool iyo waxba ku soo dhaaftay Brighton, halka Southampton oo dhowaan la ogaa wacdarihii lama iloobaanka oo ay ku dhigtay xoogweyntii galbeedka London, iyadana gool iyo waxba ay kaga soo tillaabsatay Arsenal. Reer Arsenal ayaana la dhihi karaa wakhtigaanba kooxdooda sal fadhiya ma lahan. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.